Insha Allah waxaa qolka Riyaaduljanna nagu soo booqday Sheekh Nuuriye. Waxaa noo bilaaban doontaa tix gabay ah oo aada u cajab badan, tixdaasoo ammaan aada u fara badan uu kusoo gudbinayo gabadhii sharafta badneed ee nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam difaacday. Sheekh Nuuriye, soo dhawow, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Sharmaarka Dheere iyo bahda qolka Riyaaduljanna, aad baad umahadsan tihiin oon idinku mahad celinaya. Intaa kabacdi, gabadha aana magaceeda aqoonin oo ka maqlay midiyahan iyadoo gabyaysa oo gabay Gana Weyne ay ku magacawday tirinaysa ayaan iyadana u hambalyaynayaa oon leeyahay guul Allaha ku siiyo, aad iyo aad baana kugu ducaynaynaa. Kaasaan ka bilaabaya insha Allahu tacaala. Gabayguna saasuu xiriir u noqon, dhegaysi wacan oo qiimo iyo qaayo. Gabadhii galiilyootay gumaca liishaantaye gofonihiisu banaha xaayay kala goysay garaadooyin aan laga dhacayn, guula inuu siiyo gacmihiina hooya Allah galabta waydiine. Gada kale aanshaye waxaan idin garwaaqsiiyey gana weynahay geedanow gabadhu sheegaysay gablamaho injirtii gablamaha injirtii gashaye isaga gogoysay gaalnima ugeysaye xuma nabi ma gaarsiine, gaalnima ugeysaye xumaan nabi ma gaarsiine, gaalnima ugeysaye xumaan nabi ma gaadhsiine. Geeshkii Fircoon buu galiyo gaalayada ee guri buu salooliyo la degay ganacya weyntiiye gablan buu ku dhiman aakhira naar xun buu geliye, gablan buu ku dhiman aakhirana naar xun buu geliye. Goob aan Salmaan ruyo weli ibla isgaadhin gana weynahay gana inuu gaadhay gana weynahay gabadhu sheegaysay Ilaahay ninkii garanhayaa wuu garwaasadaye. Xusuus baan uga dan leeyahay. Marka intaas gabaygii hadduu noo bilaabanayaa. Gabadhu waxay sunni aad iyo aad u ballaadhan oo aan xataa loo jawaabi karin bay yaa dhinacyadeeda taagan. Waxaan leeyahay halkeeda ha kasii wado. Gaadama gaydhow ragba soo gorfayn jiraye guud ahaa nin gaadhaa ma jirin. Geesiga Xasaane gayigii Xasaan binu Thaabit weeye, saamadan qurunka ah ee meelaha joogay waa saxaabadii rasuulka. Guud ahaa nin gaadhaa ma jirin geesiga Xasaane gayigii ku xigay wiilalba soo gardaadsadayee ninba gaaxdi haysiya markuu gobolkii sii daayey galaaskii murtida sunniga looga gees maraye, galaaskii murtida sunniga looga gees maraye. Waxba goohi maaye waxaan dunida gaarsiiyey gabtaashay galeen reenahaab gabaygu weeyaane bal guddooma caawaan gingimi mawjad guda weyne. Go'aashaye galool maylin iyo heer gudaanahaye guuraamanaariyo dabayl geediyanahaye gucuma aariyo shabeel gaydhan baanahaye, gucmaalaariyo shabeel gaydhanahaye gugumiyo abees gaamuro gooshidanahaye. Waxaan gacanta saaraa u gudub godka aakhira ee garnayn iyo nugleer baan la dhici ayda gaylabiye, garnayn iyo nugleer baan la dhici ayda gaylabiye. Gacan dhiiglayaalkoo dhan baan naar ku gurayaaye gurilaha nabigii gooyey baan godo ku ridayaaye gabood yaalahaan doonaya inaan godoonshaaye gamaida maandee gurtaan see ku kala goyne bal guddooma caawaan gingimi mawjad guda weyne. Kuwa gaalka dhinac roodhiye gudunta loo dhiibay kuwa gooyay diintii Alle ginida soo qaatay gabadh iyo gambooley kuwa gadafka weyn saaray ee guran gurboodyada kaceen weliba daan gaadheen, ee guran gurboodyada kaceen weliba daan gaadhinayn waalidkood gaalayay geliyey laabtooda guurtidii kuwaa laayaye gumaca liishaamay ee gondaha islaamkii ka jaray gabaygu weeyaane, ee gondaha islaamkii ka jaray Gabaygu weeyaane nimankaa waxay goobayaan uunkii garan waayay guud ahaan intay guuxayaan, dunida guudkeeda ay usii gooshayaan. Geyiga Soomaali gabayo inaan heesirshaa waa garaad xumaye, inaan gacanta qaadaa ka roon oon jahaad gala ee oon gowracaa geedanow toban gar waaweyne gaaladaa ninkii raacayo gacan ninkii mooday ee garab istaagaa bidcada naarun boogaliye balgudooraca waan gingimi mawjine. Tixdaas waxaan ku garab taaganahay oo aan difaac ugu ahay gabadhii magaceeda ma aqaane, Gana Weyne, Gana Weyne ninkii ay u bixisay magacaasan aad uga helayaa. Gabadhii maaragtay soo diyaarisay ayaan hambalyo ugu dirayaa.